الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: باب صفة المفتي والمستفتي. Wuxuu baab yahay kii fatwoonayay iyo midkii fatwada weydiinaya sifadooda. Midka fatwoonayaahi waa mujtahidka, kan fatwada weydiinayaana waa muqallidka. Shuruudii mujtahidka ayuu halkan uga hadlayaa iyo qofka laga rabo inuu istiftaaga sameeyo iyo qaabka uu samaynayo. Wayanbaqii an yakuuna almufti, waxaa habboon midka fatwoonaya inuu noqdo caarifan bituruqi alaxkaam, mid garanaya axkaamta turuqdeeda, axkaamta adiladeeda mid garanaya. Wa hiya adiladaasuna alkitaabu, kitaabka Qur-aanka weeyaan. Waaladii yajibu an yacrifa min dalika, kanay waajibka tahay kitaabka inuu ka ogaado, maa yatacallaqu bidikri alaxkaam, waa inta ku saabsan axkaamta sheegiddeeda, aayaat alaxkaam weeyaan. Waalxalaali waalxaraam, xalaal iyo xaaraan sheegiddeeda. Duuna maa fiihi min alqasasi waalamhaal, kuma jirto waxa Qur-aanka ku sugan ee qisooyinka iyo tusaalooyinka ah inuu ogaado. Waalmawaacidi waalakhbaar, mawcidooyinka iyo akhbaarta Allah uu ka sheekaynayo, taa inuu garanayaa shardi maaha. Wayuxiitu bisunani almarwiyati can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, sidoo kale wuxuu ogaanayaa oo aqoon ku koobayaa sunnooyinka laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii bayaani alaxkaam, axkaamta caddaynteeda looga wariyo, iyadana kuma jirto sunnooyinka kale ee axkaamta aan khusayn. Wayacrifu turuqa allatii yacrifu biha, wuxuu ogaanayaa waddooyinka wuu ku garanayo maa yaxtaaju ilayhi min alkitaabi wasunna, waxa uu uga baahan yahay kitaabka iyo sunnada, daliilka kitaabka uga baahan yahay, waddooyinka uu kula soo bixi lahaa, iyo sidoo kale masalada uu xadiista ka rabo duruqdii uu kula soo bixi lahaa waa inuu garanayo. Khulaasadeeduna waxa weeyaan usuul fiqiga waa inuu yaqaano, oo hawshaas cilmiga usuul fiqiga ayaa loogu talagalay. Marka waa inuu garanayo min axkaami alkhitaab, hadalka axkaamtiisa, wa mawaaridi alkalaami wa masaadirih, hadalku meelaha uu ka yimaadiyo meelaha uu ku socdo, min alxaqiiqati waalmajaaz waalcaami waalkhaas waalmujmali waalmufasal waalmutlaqi waalmuqayad waalmantuuqi waalmafhuum, dilaalaat alfaadkii oo dhan waa inuu garanayo. Wayacrifu min allugati waalnaxwi, luuqadda guud ahaan iyo naxwada khaas ahaan wuxuu ka garanayaa maa yacrifu bihi muraad Allahi tacaala, qadar uu ku ogaanayo muraadka Allah wa muraada rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, iyo muraadka nabiga calayhi salaatu wasalaam fii khitaabihimaa, hadalkooda ay ula jeedaan. Oo Qur-aanku carabi ayuu ku qoran yahay, axaadiista nabiguna sala allahu calayhi wasalam sidaasoo kale. Marka carabiga waa inuu ka yaqaano qadar uu ku fahmi karo Qur-aanka iyo xadiiska. Wayacrifu axkaama afcaali rasuuli sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ogaanayaa rasuulka afcaashiisu axkaamta ay leedahay, wamaa taqtadii, iyo waxay keensanayso. Wayacrifu annaasikha min dalika min almansuukh, adilada naasikha iyo mansuukha ku jira ayuu garanayaa. Wa axkaama annaskhi wamaa yatacallaqu bihi, naskhiga axkaamtiisa iyo wixii la xiriiray ayuu garanayaa. Wayacrifu ijmaaca asalafi wa khilaafahum, sidoo kale wuxuu garanayaa culammadii hore ijmaacoodii iyo khilaafkoodii. Wayacrifu maa yuctadu bihi min dalika, sidoo kale wuxuu ogaanayaa ijmaaca iyo khilaafka kan la tirsado, wamaa laa yuctadu bihi, midka aan la tirsan ayuu garanaya.
Si guud marka ijmaaca shuruudiisa iyo sida lagu aqbalayo iyo khilaafka muctabarka shuruudiisa iyo masalada hadda uu baarayo inay tahay masala ijmaaciya iyo masala khilaafiya inuu kala ogaado. Wa yacrifu alqiyaasa walijtihaad, sidoo kale wuu ogaanayaa qiyaaska iyo ijtihaadka, walusuul alatii yajuusu tacliiluha wamaa laa yajuus, masaa-isha ay bannaan tahay in cillo loo yeelo wax looga qiyaasto iyo midaysan bannaanayn. Waalawsaaf alatii yajuusu an yucallala biha wamaa laa yajuus, awsaafta ay bannaan tahay in wax lagu tacliiliyo iyo midaysan bannaanayn. Wa kayfiyata intisaaci alcilal, iyo qaabka cilooyinka loola soo baxo, intaasoo dhan buu garanaya. Wa yacrifu tartiiba aladilati bacdiha calaa bacdin, wuxuu garanayaa, ogaanayaa adilada sida loo kala hormariyo, qaarkeed qaarka kale looga hormariyo. Wa taqdiima alawlaa minhaa, midkeeda ugu habboon sida loo hormariyo. Wa wujuuha tarjiix, qaababka loo kala rajaxo. Wayajibu intaasoo dhan marka waa usuululfiqhigi inuu yaqaano. Labadaa hore u horeysa oo kitaabka aayaadka axaadiista khusaysa iyo aayaadka axkaamta khusaysa iyo axaadiista axkaamta khusaysa, labadaa marka laga soo tago inta ka dambaysa usuul fiqi bay u laabanaysaa. Wayajibu waxaa waajiba an yakuuna hiqatan ma'muunan, inuu yahay qof lagu kalsoon yahay oo la aaminayo, laa yatasaahalu fii amri diin, diinka arrinkiisa aan fududaysanayn. Shardi weeyaan taa, waana shardi ka dheeri ah cadaaladii. Inuu cadli yahay looma shardiyo mujtahidka asaas ahaan, laakiin waxaa shardi ah mutasaahil inuusan ahayn oo nadarkii istifaa uu ku samaynayo, awooddiisu intay tahay inuu bixinayo oo daacad uu yahay, taa waa shardi. Hadda muftiga marka laga hadlayana isaga inuu cadli yahana waa shardi, tasaahulkaasi inuusan jirinna shardi weeyaan. Faslun. Wayajibu calayhi an yuftiya man istaftaahu, caalimka muftiga waxaa waajib ku ah inuu u fatwoodo ciddii fatwo weydiisa. Wa yucallima man talaba minhu tacliim, inuu waxbaro cidda cilmi baridii ka dalbata. Macnaheedu maa kitaab oo dhan inuu akhriyo ama inuu xalqo fadhiisto dadkii cilmi u akhriyo, ee waxaa loola jeedaa masalada xukunkeedu muxuu yahay haddii la weydiiyo inuu ka jawaabo, ama hadduu qof yidhaahdo salaadu waa iga qaldan tahay ee ii sheeg waxaa iga qaldan, inuu u sheego u baro. Fain lam yakun fi liqliimi aladii huwa fiihi, gobolka ama meesha isagu uu ku sugan yahay hadduusan joogin hayruhu isaga hayrkii, yatacayan calayhi waxaa ku laasim noqonaya altacliimu waxbarid, walfutya iyo fatwo. Meesha magaaladaas isaga keligii hadduu mufti ka joogo, fardu cayn bay ku noqonaysaa fatwadii, inuu u fatwoodo ciddii su-aal weydiisa iyo qofku wax ka qaldan yihiin inuu saxo. Wain kaana hunaaka hayruhu, meeshaa haddii khayrkii uu joogo, mufti kale uu joogo, lam yatacayan calayhi, kuma caynoobo inuu fatwoodo, bal kaana dalika min furuudi alkifaaya, ee arrinkaasi fardu kifaayihii ayuu ka mid noqonaya. Idaa qaama bihi bacduhum saqata alfardu can ilbaaqiin, qaarkood hadday u kacaan inta kale waajibka uu ka dhacaya. Wayajibu an yubayina aljawaaba, waxaa waajib ah jawaabta inuu caddeeyo si loo fahmi karo inuu u sheego. Fain kaana aladii nasalat bihi naasilatu xaadiran, midka masaladu ay ku dhacday hadduu yahay mid jooga, wa carafa minhu naasilata calaa jihatiha, dhacdadana uu ka ogaado midkaas qaabkii ay ahayd uu uga ogaado, jaaza an yujiiba, waxaa bannaan inuu jawaabo muftigu calaa xasabi maa calima min xaali lmas'ala, sida uu ka ogaaday masalada xaaladeeda inuu ku jawaabo ayaa u bannaan. Wain lam yakun xaadiran, hadduusan joogin masaladu midkay ku dhacday, waxtamalat ilmasalatu tafsiilan, masaladuna ay qaadan karto faahfaahin, fasala aljawaaba, jawaabta wuu faahfaahiyaa, wa bayana, wuu caddeeyaa. Oo masaladu dhinacyo badan bay yeelan kartaa. Qofkii ay ku dhacdayba hadduu joogo, isaga ayuu weydiinayaa, isagaa u sharaxaya qaabka ay ahayd, marka jus'iyada khusaysa unbuu u sheegaya. Haddii laakiin uusan joogin, wuxuu ku qasbaya inuu yidhahdo masaladu sidaana waa noqon kartaa, sidaana waa noqon kartaa, hadday sidaa noqoto xukunkeedu waa sidaa, hadday sidaa noqoto xukunkeeduna waa sidaa.
Inuu kala tafsiiliyo. Wain lam yacrif ilmustafti lisaana almufti, haddii midka fatwada weydiinaya luuqadda muftiga uusan garanayn, qubila fiihi tarjamatu cadlin, cadli tarjamadii ayaa la aqbalaya. Wain ijtahada fii xaadihatin maratan, haddii muftigii dhacdo ama masalo uu mar ku ijtihaaday, fa ajaaba fiiha, uu ka jawaabay, huma nasalat tilka alxaadithatu maratan ukhraa, kadibna masaladaasi mar kale ay dhacdo, fahal yajibu calayhi icaadatu alijtihaad? Ma waxaa waajib ku ah ijtihaadkii iyo baaridii masalada inuu soo celiyo? Fiihi wajhaani, laba qowl baa ku jiro asxaabta inuu leeyihiin. Min asxaabina man qaala yuftii bilijtihaadi alawal, asxaabteenna waxaa ka mid ah mid yidhi ijtihaadkii hore natiijadii uga soo baxday ayuu u fatwoonaya. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid ah mid yidhi yaxtaaju an yujadida alijtihaad, wuxuu u baahan yahay ijtihaadka inuu soo cusboonaysiiyo, maxaa yeele waxaa u soo bixi kara daliil kale. Walawalu asaxu, qowlka hore ayaana raajaxsan, laakiin shardigiisu wuxuu yahay an yadkura daliila alijtihaadi alawal, ijtihaadkii hore markii uu sameeyey daliilkii uu ku dhisay masalada waa inuu xasuusto weli. Ijtihaadkii hore waa inuu xasuusto daliilkii uu ku dhisay iyo natiijadii uga soo baxday, ama hadduu iloobay waa inuu cusboonaysiiyo. Faslun. Wa ama almustafti falaa yajuusu an yastaftiya man shaaa cala alidlaaq. Qofka fatwada dalbayahay uma bannaana inuu fatwo weydiiyo qof allaalo uu doono si mudlaqa. Qofkaa doonto iska weydii ma bannaana, liannahu rubama istaftaa man laa yacrifu alfiqh, maxaa waxaa dhici karta inuu fatwo weydiiyo qof aan fiqiga aqoon, walow cilmi kaleba ha yaqaanin, walow cilmi kaleba ha yaqaanin. Dadka caamadana in badan oo ka mid qof diinka uun ka hadlaya hadday arkaan, waxay u malaynayaan annahu caalimun fii kulli shay, wax walba ay marka weydiinayaan adduun iyo aakhira ku saabsan. Taasina sax maaha. Cilmi walba dad la weydiiyo ayuu leeyahay. Marka qof fiqiga aan aqoon ma aha masale xalaal iyo xaaraana inuu weydiiyo. Bal yajibu an yatacarafa xaala alfaqiihi, bal waxaa waajiba inuu hubsado xaaladda faqiiha fi lfiqhi waalamaana, fiqiga aqoonta uu leeyahay iyo ammaanada uu leeyahay diin ahaan inuu hubsado. Labadaas qofka kulansada ayaa fatwo la weydiiyaa, inuu fiqhiga cilmi u leeyahay iyo qof ammaano leh oo mutasaahil fi diin aan ahayn inuu yahay. Wayakfiihi fii macrifati dalika, arrinkaa ogaalkiisana waxaa uga filan khabaru alcadli alwaaxidi, hal qof oo cadli ah khabarkiisa inuu u sheego, hal qof oo uu ku kalsoon yahay oo cadli ah inuu ninkaan nin caalimo weyn oo fiqiga yaqaan oo diinkiisa lagu kalsoon yahay, intaas baa ugu filan. Sida badanna istifaado ama ijtihaad ayay ku timaadaa, hal qof oo keliya warkiis maba ku dhisanto. Fa idaa carafa annahu faqiihun, markuu ogaado inuu faqiih yahay, nadara, wuu fiiriya. Fain kaana waxdahu qalladahu, hadduu keligii yahay isagu taqliida. Meesha cid kaloo la weydiiyo masale haddaysan joogin, isaga markuu weydiiyey uu u fatwoodo, inuu ku camal fala waajib bay ku noqonaysaa. Wain kaana hunaaka gayruhu, haddii kayrkiis uu joogana, fahal yajibu calayhi alijtihaadu fiihi, inuu ku ijtihaado miyaa waajib ku ah? Fahal yajibu calayhi alijtihaadu, ijtihaad miyaa ku waajibaya? Fiihi wajhaan, laba wej baa ku sugan. Oo macnaa labada midkii uu su'aal weydiin lahaa midkuu raba miyuu iska weydiinaya, mase waa inuu ku ijtihaado uu kala rajaxo, midkuu is yidhaahdo waa cilmi badan yahay ama waa diin badan yahay inuu weydiiyo? Laba qowl baa ku jira. Min asxaabina man qaala yuqallidu man shaaa minhum, qaar waxay yidhaahdeen midkuu doono ayuu taqliidaya. Wa qaala Abulcabaas Ibnu Surayj waalqafaal Alkabiir, labadaa waxay yidhaahdeen yalzamuhu alijtihaadu fii acyaani almuftiina, waxaa ku waajibaya, caamigii baa laga hadlaya ogow, muqallidkii inuu ku ijtihaado kuwa fatwoonaya acyaantooda, fayuqallida aclamahum wa awracahum, oo marka uu taqliido midka ugu cilmiga badan ee ugu xalaal miiradka badan. Walawalu asaxu, qowlka hore ayaana raajaxsan, lianna aladii yajibu calayhi, maxaa yeele arrinka waajibka ku ah qofka caamiga ah, an yarjica ilaa qowli caalimin hiqa, waa inuu u laabto caalim lagu kalsoon yahay hadalkiisa. Waqad facala dalik, intaana wuu sameeyey labada ku weydiiyaba, fawajaba an yakfiyahu, inay ku filnaato baa waajib noqotay marka.
Abulcabaas iyo Qafalna waxay leeyihiin inta uu awoodo ayuu mukallaf ku yahay inuu kala rajaxo oo labada kii cilmiga badan uu ogaado ama kii diinka badnaa suurtagal bay u tahay. Caamiga marka ijtihaad waajib ku ah ayaa jira, caamiga ijtihaad waajib ku ah ayaa jira haddii qowlkooda lagu socdo. Waana qowlka Maalikiyada qaar ka midii markay ku dhiseen ay yidhaahdeen wax taqliid la yidhaha diinka Islaamka kuma bannaan, taqliid maxdi ah oo qofku marnaba aanu ijtihaad u furnayn diinka Islaamka kuma bannaan. Maxaa yeele xataa caamiga haddii qowlkaa lagu socdo yajibu calayhi alijtihaadu fii acyaani almuftiin, muftiintii inuu ku ijtihaado ayaa waajib ku ah. Faslun. Fain istaftaa rajulayn, haddii laba caalim uu fatwo weydiiyo, nadarta waad fiirinaysaa. Fain itafaqaa fi ljawaabi camila bima qaala, haddii jawaabta ay isku waafaqaan hadalkay yidhaahdeen wuu ku camal falayaa. Wain ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan, fa aftaahu axaduhumaa bilxadri waalaakharu bilibaaxa, labada midkood taxriim buu u fadwooday, kan kalena ibaaxa ayuu u fadwooday. Waxaas waa kuu bannaan yihiin iyo kuuma bannaana ayay jawaabtoodii noqotay. Fakhtalafa asxaabunaa fiihi calaa halaathati awjuh, saddex qowl bay asxaabteennu isugu khilaafeen. Minhum man qaala ya'khudu bima shaaa minhuma, waxaa ka mida mid yidhi midkuu doono, qowlkuu doono ayuu qaadanaya. Wa minhum man qaala yajtahidu fii man ya'khudu biqowlihi minhuma, qolana waxay tidhi wuu ku ijtihaadayaa midka uu hadalkiisa qaadanayo ee labada caalim ka mida. Labadii caalim ayuu kala rajaxayaa, kii raajic noqdo qowlkiisa ayuu markaa ku camalfalaya. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi ya'khudu biaqladi aljawaabayni, labada jawaab mid ka adag ayuu qaadanaya. Lianna alxaqa haqiilun, maxaa yeele xaqu waa mid culus, xaqu waa culus yahay, naftuna xaqa inta badan way dhibsanaysaa. Kii uu arko marka naftiisu inay dhibsanayso uu ku adag yahay ayuu qaadanaya. Qowlkaa mid cagsigiisna wuu jiraaho, labada qowl midka fudud ayuu qaadanaya. Adiladiisana sheekhaaba tilmaami doona. Wasaxiixu huwa alawal, raajix waa midka hore. Labada caalim ee jawaabay jawaabtooduna ay kala duwanaatay, mid walba mar haddii shuruudii laga helay fatwada qowlkuu doono ayuu qaadanayaa caami. Liannaa qad bayannaa annahu laa yalzamuhu alijtihaad, maxaa yeele innagu waxaan soo caddaynay masaladii hore caamiga ama mustaftiga inaysan waajib ku ahayn ijtihaad inuu sameeyo. Waalxaqu aydan laa yakhtasu biagladi aljawaabeyn, sidoo kale xaqu gaarkuma noqdo labada jawaab midka adag. Bal qad yakuunu alxaqu fi lakhafi, bal xaqu wuxuu noqon karaa mid ku jira labada jawaab midda fudud. Kayfa waqad qaala Allahu tacaala, sidaysan u noqonayn sida Ilaahaybu wuxuu yidhi: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Allah wuxuu idinla doonayaa fudayd ee ma idinla doonayo culays. Wa qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: bucithtu bilxaniifiyati asahla, diintii xaniifiyada ahayd ee baatilka ka leexsanayd ee xaqa ku toosnayd ayaa layla soo saaray, asahlati ee sahlanayd. Walam ubcath birahbaaniyati almubtadaca, rahbaaniyadii mubtadacada ahayd oo la bidcaystana laylama soo saaray, yacni diintii nasraaniyada laylama soo saarina, midii Nebi Ibraahim baa layla soo saaray. Marka aayadda iyo xadiiskuba waxay tilmaamayaan qowlka fudud inuu xaq noqon karo, waana qowl ku jira masalada aysaru ljawaabeyn in la qaadanayo. Alqowlu fi lijtihaad, ijtihaadka in laga hadlo. Baabu alqowli fi aqwaali almujtahidiin wa ana alxaqa minha fi waaxidin aw kula mujtahidin musiib. Waa baab ku saabsan in laga hadlo mujtahidiinta aqwaashooda, iyadoo laga fiirinayo aqwaashaas kala duwan hal mid oo keliya miyaa xaq ah mase mid walba oo ka midii waa musiib oo qowlkiisu xaq weeyaan ayaa la leeyahay. Alijtihaadu fii curfi alfuqahaa, ijtihaadku istilaaxa fuqahada marka loo fiiriyo istifraaqu lwusci, awood in la bixiyo weeyaan, wa badlu lmajhuudi, awood in la bixiyo, fii talabi alxukmi asharciyi, xukunka sharciga raadintiisa lagu bixiyo. Waalaxkaamu darbaani, axkaamtuna waa laba qaybood. Wa ana alxaqa minha fii waaxidin marka laga hadlayo axkaamtu laba qaybood weeyaan, caqliyun wa sharciyun, xukun caqli ah iyo xukun sharci ah. Ama si kale haddii loo fasiro, xukun usuulu diin iyo caqiidadii ku saabsan Iyo mid furuucu diin iyo masaa-ishii ijtihaadigaad ama camaligaad ku saabsan. Fa ama alcaqliyu, xukunka caqliga ama caqadiga, fa huwa ka xadathi alcaalami, caalamkan inuu makhluuq yahay oo kale weeyaan, wa ihbaati saanici, khaaliqii in la sugo, rabbulcaalamiin, wa ihbaati nubuwa, nabinimadii rasuulka in la sugo, wagayri dalika, iyo intaa wixii aan ahayno min usuuli diyaanaat, diimaha ama masaa-isha diinka laga dhigto usuushooda ka mid ah. Waalxaqu fii hadihi almasaa'ili waaxidun, masaa-ishan xaqa ku jira mid weeyaan, wamaa cadaahu baatilun, kaa wixii ka soo horana waa baatil. Wa xukiya can Cubaydillaahi bni Alxasan Al-Canbari, Cubaydullaahi bni Xasan Al-Canbari oo culummadii hore ka mid ah, 168 ayuu dhintay. Waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu yidhi: kullu mujtahidin fi lusuuli musiib, caalim walba ama mid walba oo ku ijtihaada masaa-isha caqiidada musiib buu noqonaya. Masaa-isha caqiidada haddii lagu ijtihaado ee qofba ay si ugu soo baxdo, mid walba wuu saxan yahay ayaan leenahay, sidaa buu yidhi. Wa min annaasi man xamala hada alqowla minhu, culammada waxaa ka mid ah hadalka Cambari qolo ku xambaartay calaa annahu inamaa araada, inuu ula jeeday fii usuuli addiyaanaati alatii yakhtalifu fiiha ahlu lqibla, usuusha masaa-isha caqiidada ah ee muslimiinta ahlulqiblada ay isku khilaafsan yihiin, wayarjicu almukhaalifuuna fiiha ilaa aayaatin wa aathaar, kuwa iskhilaafsanna ay markaa u laabanayaan aayado iyo aathaar ama axaadiis muxtamilatin lita'wiil, ta'wiil qaadan karta, karu'yati, sida aragtida Allah subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha in la arkayo, wa khalqi alafcaal, afcaasha dadku inay makhluuq tahay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray inaanay ahayn, watajsiimi iyo tashbiihii wixii la xiriira, wamaa ashbaha daalika, intaa wixii shabaha ayuu ka hadlayaa, duuna maa yarjicu ila alikhtilaafi bayna almuslimiina wa gayrihim, ee ka hadli maayo wixii u laabanayay iskhilaafidda u dhaxaysa muslimiinta iyo kayrkood min ahli aladyaan, ee diimaha kale kuwa le ah. Hadalka Cambari tafsiirkiisa marka waa la isku khilaafay. Marka koowaad, ma wuxuu ka hadlayaa muslimiinta dhexdooda oo firaqda kala duwan oo kale, maalan oo muctasiladii iyo raafidadii oo kale iyo waxyaalaha miyuu ka hadlayaa, firaqda muslimiintu isku khilaafaan oo qolo walbana markaa adilo sharci ay deliishanayso, mase wuxuu ka hadlaya cumuuman kuwaa keliya maahan, xataa muslimiinta iyo diimaha kale, yahuudda iyo nasaarada iyo wixii la mida way soo gelayaan? Oo markaa hadalkiisu wuxuu noqonayaa xataa nasraaniga ama yahuudiga hadduu ijtihaado, wixii ijtihaadkiisa ku soo baxaa sax bay noqonayaan oo waa musiib baa la leeyahay. Qowlkaa marka hore in lagu sidaa hore in lagu fasiro, sidaa hore sheekhu uu sheegay ee diimaha oo dhan inay soo gelayaan, baciid weeyaan. Maxaa yeele waa imaam min a'immati almuslimiin, Cubaydullahi ibnu Xasan Al-Canbari, qaadi ayuuna ah min qudaati almuslimiin. Ibnu Sacadna wuxuu leeyahay kaana hiqatan maxmuudan caaqilan min alrijaal, qof lagu kalsoon yahay oo dariiqadiisa la ammaanay oo caqlila ayuu ahaa. Marka baciid weeyaan inuu leeyahay yahuud iyo nasaaro ayaa musiib noqonaya, ee wuxuu la jeedaa marka dadka duruqda dambe, firaqda muslimiinta ee iskhilaafay ahlulqiblada ayuu ula jeedaa. Taa laftirkeeda marka laga hadlayo kullu mujtahidin musiib, miyuu ula jeedaa? Kullu mujtahidin musiib laftirkeeda muxuu ula jeedaa? Ma wuxuu ula jeedaa mid walbaahi natiijada u soo baxday waa sax, mase wuxuu ula jeedaa mid walba inuu ijtihaado sax weeyaan, mid walba inuu ijtihaado xaq buu u leeyahay oo uu raadiyo dariiqa xaqa ah. Dariiqa xaqa midkii raadiyeyna natiijada u soo baxday haba ku qaldanaadee, awooddiisa mar hadduu bixiyo ku dembaabi maayo. Taa miyuu ula jeedaa? Mase wuxuu ka wadaa nataa'ijtaa soo baxday kulligeed xaq weeyaan? Iyada laftirkeed waa laba tafsiiroo kala duwan, laba xukunoo kala duwanna qaadanaysa. Hadduu ula jeedo qof walba oo muslim ah oo masalada ku ijtihaado, walow caqiidaba ha ahaatee, isaga sida ay ula soo baxdo sax bay noqonaysaa, oo markaa maalan muctasiladii iyo culimmadii kale muslimiintu waxyaalo ay isku khilaafsanaayeen, qolo walbaa way saxanta, waxay sheegaysaana waa xaq, sidaas baatil bay markaa noqonaysaa. Waana midda sheekhu uu radin doono. Haddii laakiin loola jeedo qof walba oo muslim ah oo cilmigiisu qadarkiisu intuu yahay ijtihaaday ma dembaabayo, masale sax ayay noqonaysaa, oo dembiga marfuuc ayuu ka yahay qofka intaa awooddiisu intay tahay ijtihaaday. Waddaliilu calaa fasaadi qowlihi, daliilka tusinaya Qowlkiisu inuu faasid yahay huwa ana hadihi alaqwaala almukhaalifata lilxaqi, aqwaashaan khilaafsan xaqa, min altajsiimi wa nafyi sifaat, ee ah tajsiimka tashbiiha iyo sifaatka in la diido. Tajsiimkuna waa quluwi, ihbaatkii sifaatka lagu sameeyo. Nafyu sifaatna waa in la diido sifaatkii, tafriid lagu sameeyo, taqsiir. Mima laa yajuusu, waxay ka mid yihiin waxyaala aan bannaanayn. Mima laa yajuusu, waxyaala aysan bannaanayn wuruudu sharci bihaa, sharcigu inuu ku soo arooro. Falaa yajuusu an yakuuna almukhaalifu fiiha musiiban, ma dhici karto marka qofkii ku khilaafay masaladaa dadkii ku saxnaa mid asiibay inuu noqdo, haddii loola jeedo weeyaan mid xaqii asiibay weeyaan oo hadalkiisu xaq weeyaan haddii loola jeedo, wax dhici kara maaha. Kaalqowli bitatliithi wa takdiibi rusul, waxaa looga qiyaas qaadanayaa masaladii kale u dhexaysay muslimiinta iyo keyrkood, oo nasaarada tahliidkoodii ijtihaad bay ku keeneen iyaguba, rusushii inay beeniyaan Nabi Maxamed sal Allahu calay wasalam oo kale ijtihaad bay ku keeneen, wayna ku qaldanaayeen. Musiib weeye in la yidhahda ma dhici karto. Kuwaa markaa iyagu xagga xaqa khilaafay ee firaqda muslimiinta ka midna waa sidaasoo kale. Faslun. Wa ama sharciya, intaas waxay tahay alaxkaamu alcaqliya ama alaxkaam alcaqadiya. Wa ama sharciyatu, axkaamta sharciga ah, fa darbaani, waa laba qaybood. Darbun yasuuqu fiihi alijtihaad, qayb ijtihaadku uu ku bannaan yahay, wa darbun laa yasuuqu fiihi alijtihaad, iyo qayb ijtihaadku uusan ku bannaanayn. Fa amaa maa laa yasuuqu fiihi alijtihaad, qaybta ijtihaadku uusan ku bannaanayn, fa calaa darbayn, waa laba qaybood. Axaduhumaa maa culima min diini rasuuli sala Allahu calayhi wasalam daruuratan, labada mid ka midu waa kii la ogaaday diinka rasuulka sala Allahu calayh wasalam laga ogaaday si daruuraahna loo ogaaday, ka salawaati almafruuda, sida salaadaha waajibka ah, wa sakawaati alwaajiba, sakooyinka waajibka ah, wa taxriimi zina, zinadii inay xaaraanta, walliwaati, wa shurbi alkhamri, wagayri dalika, iyo intaa wixii aan ahayn. Waa almacluuma min addiini bidaruura, masaa-isha la yidhaahdo weeyaan. Alimaamu Shaaficina uu ku magacaabay jumalu lfaraa'id, jumalu lfaraa'id. Faman khaalafa fii shayin min dalika, qofka khilaafa shay intaa ka mid a, bacda alcilmi bihi, ogaal uu ogaaday kadib, fa huwa kaafirun, gaal weeyaan. Lianna dalika macluumun min diini illaahi tacaala daruuratan, maxay arrinkaasi diinkii Allah inuu ka mid yahay mid la og yahay weeyaan, si daruurana loo og yahay, oo macnaha qofna uusan jaahil ka noqon karin, oo culummo iyo caamo ay ka siman yihiin. Faman khaalafa fiihi, qofka khilaafaa, faqad kadaba Allaha tacaala warasuulahu sala Allahu calayh wasalam fii khabarihimaa, Allah iyo rasuulkii ayuu khabarkoodii iyo sharcigoodii ku beeniyey. Fa xukima bikufrihi, gaalnimadiisiibaa marka la xukmiyey. Qofkii yidhahda salaadaha shantahay waajib ma ah, ama aniga waajib kuma, ama dadka waajib kuma, ama looma baahna, ama sekadu waajib maaha, ama sinadu xaaraan maaha, ama khamriga in la cabo xaaraan maaha, wuu ku gaaloobaya, hadduusan ahayn mid hadda soo islaamayo masaladaas ay ka qarsoomi karto, ama kan culammadu yidhaahdaan nasha'a bibaadiyatin baciidatin can culamaa, meel bahgooyo ah oo culammadii iyo cilmiga aada uga fog qof ku soo barbaaray inuu yahay. Marka xaalad naadira unbaa kaas loo cudur daari kara, laakiin qofka caadiga ee magaalo jooga, ee muslimiin ku dhex nool, ee culimmadii ku dhex nool, loogu cudur daari maayo, wuu ku gaaloobaya. Wathaani, qaybta labaad, maa lam yuclam min diini rasuuli sala Allahu calayh wasalam daruuratan, waa qayb aan si daruuraa looga ogaan diinka rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Maca daalika haddana ijtihaadku kama furno, ogow, maa laa yasuuqu fiihi lijtihaad baan ku jirnaa, in lagu ijtihaadaana ma furno, masale ijtihaadiya ma aha, haddana almacluum min addiini bidaruura ka mid ma aha. Kaalaxkaami alatii habatat biijmaaci asaxaaba wa fuqahaa'i alacsaar, waa sida axkaamta ku sugnaatay ijmaacii saxaabada iyo fuqahaadii casriyadii ka dambeeyey ijmaacooda ku sugnaatay. Walaakinaha lam tuclam min diini rasuuli sala Allahu calayh wasalam daruuratan, laakiin diinka rasuulka loogama ogaan si daruuro ah. Faalxaqu min dalika fii waaxidin, xaqa taa ka mid ihi hal mid unbuu ku jiraa, hal qowl, wa huwa maa ajmaca annaasu calayhi, waana midka culammadu ay ku ijmaaceen. Inuu khilaafaa marka caalimku uma bannaana mujtahidka ah oo yidhahda hadda anigaa ku ijtihaadaya, ijtihaad kama furna mar hadday tahay masale ijmaaciya. Faman khaalafa fii shayin min dalika bacda alcilmi bihi, qofka khilaafa shay kaa ka mida markuu ogaaday kadib, fa huwa faasiqun, faasiq weeyaan ee kaafir ma ah. Markuu ogaaday kadib hadduu khilaafo faasiq buu noqonaya, uu sheekhu ku yidhi, kaafir ma noqonayo. Wa amaa maa yasuuqu fiihi alijtihaad, amaa kii ijtihaadku uu ku bannaanaa, Wa huwa almasaa'ilu alatii ikhtalafa fiiha fuqahaau lamsaar, waana masaa'isha culammadii magaalooyinku ay isku khilaafeen, calaa qowleyn, laba qowl ay isugu khilaafeen, waa agtara iyo ka badan. Faqad ikhtalafa asxaabunaa fiihi, asxaabteennu way isku khilaafeen marka laga hadlayo kullu mujtahidin musiib miyaa la leeyahay mase hal mid oo keliya ayaa musiiba. Fa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi: alxaqu min dalika kullihi waaxidun, aqwaashaasoo dhan xaqa ku jira hal mid weeyaan, wamaa cadaahu baatilun, waxa ka soo harana waa baatil, ilaa ana alihma mawduucun can ilmukhti'i fiihi, laakiinse dembigu waa mid laga riday kan ku gafa. Wadakara hada alqaa'ilu, qaa'ilkaani wuxuu sheegay, qoladaani waxay sheegeen, anna haada huwa madhabu shaaficiyi, midkaani inuu yahay madhabka alimaamu shaafici, laa qowla lahu hayruhu, qowlka aan ahayn inuusan lahayn alimaamu shaafici. Macnaha culammada muslimiintu masaa'isha ijtihaadiga ay ku ijtihaadaan hal qowl unbaa saxa, hal caalim unbaa musiiba, inta kale waa mukhti'iin, aqwaashooduna waa midaan saxiix ahayn ee faasid ama baatil. Midkaa asiibay laba ajar buu leeyahay, midka aan asiibinna ma uusan dembaabin, bal ajar ayuu leeyahay, hal ajar ayuu mid walba yeelanaya. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteena waxaa ka mid a mid yidhi fiihi qowlaani. Alimaamu Shaafici masalada hal qowl kuma leh, laba qowl buu ku leeyahay. Axaduhumaa maa qulnaahu, midkood waa midkaa aan sheegnay. Wathaani, ka labaadna wuxuu yahay anna kulla mujtahidin musiibun, mujtahid walba inuu yahay mid xaqii asiibay. Wa huwa daahiru qowli Maalikin wa Abi Xaniifa, Maalik iyo Abu Xaniifa qowlkooda sida ka muuqata weeyaan. Wa huwa madhabu almuctasila wa Abilxasan Alashcari, muctasiladii ashaaciradiina madhabkoodii weeyaan, inkastoo ashaaciradu isku wada waafaqsanayn. Waxaka alqaadi Abu Bakr Alashcariyu can Abi Cali bni Abi Hurayra min asxaabina, alqaadi Abu Bakr Alashcari Albaaqilaani wuxuu ka soo gooriyey Abu Cali bni Abi Hurayra oo shaaficiyada ka mid ah, annahu kaana yaquulu biakharatin, markii dambe inuu dhihi jiray: ina alxaqa min haadihi alaqaawiili fii waaxidin, hadalladaas ama aqwaashaas badan xaqa ka midihi hal mid oo keliya weeyaan, maqtuucin fii waaxidin maqtuucin bihi cinda Allahi tacaala, Allah agtii mid la gooyey ah, wa anna mukhti'ahu, kan gafaana, ma'huumun, mid la dembi loo qorayo inuu yahay, waalxukma bikhilaafihi manquudun, in la khilaafo khilaafkiisa in wax lagu xukmiyo, midka xaqa ah khilaafkiisa in wax lagu xukmiyana mid la burinayo inuu yahay xukunkaas. Wa huwa qowlu lasami wabni Culayata wa Bishri Almariisi, qoladaa mubtadicadaahu muctasilada ka mid ahayd qowlkooda weeyaan, Abubakr Alasam iyo Ibnu Culaya oo Shaafici kii la doodi jiraa iyo Bishr Almariisi. Waa marka in la yidhaahdo mujtahidku ee kan musiibkaa waa mid, almusiibu waaxidu, kuwa kalena wayba dembaabeen. Midka xaqa asiibay hal mid oo keliya weeyaan, kuwa kalena way dembaabeen. Qowlkooduna waa qowl baatil ah, baatilnimadiisuna yaqiini ay taho, qadci ay tahay. Midka xaqa ah si khilaafsan aqwaashii ahayd haddii wax lagu xukmiyana xukunkaa waa la burinaya mar walba. Marka masalo walba oo ijtihaadi waxay noqonaysaa caalimkan mujtahidka isaga sida u soo baxday oo keliya inuu yidhaahdo sidaan unbaa saxa, inta kalena waa la hubaa inay gafeen, inay gafeen waa la hubaaho, waa yaqiin. Haddii sidaa kale wax lagu xukmiyana waa la burinaya oo ma ansaxayso. Taana ma ahan a'immatulmuslimiin madhab ay qabaan, culammadii muslimiinta ee la yaqiino la garanayay madhab ay qabaan ma aha. Madhabka ay qabaan midkaa hore weeyaan, imaa in la yidhaahdo kullu mujtahidin musiib, ama in la yidhaahdo almusiibu waaxid. Laakiin isaabadu iyo midka le wuu gafay waa danni, yaqiin ma aha, danni weeye, waa sida la malaynayo. Qoladaa la malaynayo inay gafeenna ma aysan dembaabin, bal ajar bay leeyihin, sida xadiidku uu sheegayo oo sheekhu uu keeni doono. Wakhtalafa alqaa'iluuna min asxaabina bianna alxaqa fii waaxidin, asxaabteenna culammada ka mid ahee qabtay xaqu inuu hal qowl ku jiro waxay isku khilaafeen fii annahu hal ilkullu musiibun fi ijtihaadihi am laa, kulligood ijtihaadkooda ma ku asiibeenoo ma ku saxnaayeen mase kuma saxnayn. Oo laba darajo ayaa kala jirto, ijtihaadka uu sameeyey horta ma ku saxanya mase kuma saxna, iyo natiijada uga soo baxday ma ku saxanya mase kuma saxna. Natiijadii marka la yidhaahdo Qowlka haddii la qaato mid walbaahi natiijada kuma saxne, hal qowl unbaa saxan, waayahi ijtihaadka hore maku wada saxnaayeen? Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, ina almukhti'a fi lxukmi mukhti'un fi lijtihaad, xukunka natiijada ah kan ku gafay ijtihaadkana waa ku gafay, ijtihaadkiisu xataa sax maahayn. Taa marka waxaa ka dhalanayso sida hadalka dib looga fahmi doono, marka wuu dembaabaya kaasoo ajarna heli maayo, ama ugu yaran ajar ma helayo in la yidhaahdo. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, ina alkulla musiibun fi lijtihaad, kulligood ijtihaadka way ku asiibeen. Wain jaaza an yukhti'a fi lxukmi, xukunka inuu ku gafaa haba bannaanaatee. Xukiya daalika can Abilcabaas, taa waxaa laga soo guuriyay Abulcabaas Ibnu Surayj, waana alimaamu Shaafici hadalkiisa sida ku cad, hadalkiisa risaalada iyo umka iyo uu ku sheego sida ku cad weeyaan. Wuxuu leeyahy ijtihaadka uu sameeyey wuu ku saxay oo Ilaahay baa faray, Allah baa faray, laakiin natiijada uu gaaro mar walba ku saxnaan maayo, marna wuu saxaya, marna wuu qaldaya. Wakhtalafa alqaa'iluuna bianna kulla mujtahidin musiib, qoladii qabtay mujtahid walba musiib weeyaan iyaguna way iskhilaafeen. Faqaala bacdu asxaabi Abi Xaniifa, Xanafiyada qaar ka mida waxay yidhaahdeen, inna cinda Allaahi caza wajalla, alla agtii waxaa ah ashbaha, mid shabbihi og xaqii la doonayay, matluuban, mid la doonayana ah, rubamaa asaabahu almujtahidu wa rubamaa akhta'ahu, mujtahidku inuu asiibaa dhici karta, inuu gafaana waa dhici karta. Wa minhum man ankara daalika, waxaa ka mida qolo inkirtay wax ashbah la yidhahda ma jiraan, maadaama kullu mujtahidin musiib aan nidhi, natiijada soo baxaysaa isku mid weeyaan, mid mid ka duwan ma laha, qolaa sidaa tiri. Qolna waxay yidhahdeen marka horeba wax la raadinaya ayaa jiro alla agtii midka isagu u dhow ah, muraadkii Allah uu lahaa midka u dhow ah. Waalqaa'iluuna bilashbahi ikhtalafuu fii tafsiirihi, kuwa ashbaha sheegana way isku khilaafeen fasirkiisa. Fa minhum man abaa tafsiirahu biakthara min annahu ashbah, waxaa ka mid a qolo diiday inay ku fasiraan waa un ashbah muraadkii Ilaahay uu lahaa mid shabihi og inuu yahay, sababtoo hadday fasiraan ishkaal iyo ictiraad baa ku imaanaya. Wa xukiya can bacdihim, qaarkoodna waxaa laga sheegay annahu qaala inuu yidhi, alashbahu cinda Allaahi fii xukmi alxaaditha, midka ashbaha ah alle agtii masalada xukunkeeda ashbaha ku ah, quwatu shabahi biquwati alamaara, waa shabbahidda xaqii iyo muraadkii Allah uu lahaa wuu shabbahaya inay xoog leedahay calaamad tusinaysa oo xoog la darteed, calaamad tusinaysa ama deliil tusinaya oo xoog la darteed. Wa hada tasriixun biana alxaqa fii waaxidin yajibu talabuhu, tafsiirka haddii lagu socdona waxay noqonaysaa in la caddeeyo xaqu inuu ku jiro hal mid oo ay waajib tahay in la raadiyo. Qoladii hore markaa almujtahidu kullu mujtahidin musiib aan qabin ayuu qowlkan u laabanaya, oo kullu mujtahidin musiib kuma cadda haddaad tidhaahdo mid xaqii ama muraadkii Allah uu lahaa u dhow baa jira oo la doonayo in la raadiyo, waxaana lagu helayaa deliilka tusinaya inuu yahay kan ugu xoogga badan. Marka culummadu hadday ijtihaadaan oo ay nataa'ij kala duwan soo saaraan, waxaa la fiirinayaa siday u kala daliil xoog badan yihiin. Marka mid walba wuu saxan yahay waad ka laabata ayay noqonaysaa. Midka ugu daliilka xoogga badan ayaa saxan, inta kalena way qaldan yihiin, sidaas bay noqonaysaa. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, alashbahu cinda Allahi tacaala anna cindahu fi lxaadithati xukman, ashbaha alla agtii ah macnihiisu wuxuu yahay Allah masaladan xukun buu ku leeyahay. Low nasa calayhi wa bayanahu, hadduu Ilaahay sheegi lahaa oo uu caddayn lahaa, lam yanusa ilaa calayhi, isaga maahane mid kale ma sheegi lahayn. Macnaha xukun Allah uu leeyahay ayaa jira oo mucayan ah, oo Allah hadduu bayaanin lahaa oo soo saari lahaa isaga oo keliya uu sheegi lahaa, laakiin wuu qariyey, mid uu yahana ma garanayno, mid uu yahay ma garanayno. Marka kullu mujtahidin musiib marka leeyahay, waxaa muxtamila mid walba ay muraadkii Allah uu lahaa inuu asiibo isagu ayaa dhici karta. Marka fii xaqiiqati alamri hal mid unbaa asiibay, fii daahiri alamrina kulligeed waa saxantihiin ayaan leenahay. Wasaxiixu min madaahibi asxaabina huwa alawalu, madaahibta asxaabteenna kan ugu saxani kaa ugu horreeye weeyaan, kaa ugu horreeye ee ahaa in la yidhaahdo alxaqu min dalika kullihi fii waaxidin wamaa cadaahu baatil ilaa aakhirih, kaas ayaa saxiixa. Wa ana alxaqa fii waaxidin wamaa siwaahu baatilun, xaqu inuu hal qowl ku jiro inta ka soo hartaana ay baatil tahay. Wa ana alithma mawduucun cani ilmukhti, dembiguna inuu yahay mid laga riday mujtahidka gafay, inuusan dembaabayn ayaa iyaduna saxiixa.
Waddaliilu calaa dalika qowluhu sala allahu calayh wasalam, daliilka arrinkaa tusinaya waa hadalka nabigu uu yidhi: ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraani. Xaakimku hadduu ijtihaado ee uu asiibo, laba ajar buu leeyahay. Wain ijtahada fa akhta'a falahu ajrun waaxidun. Haddii uu ijtihaaday uu gafana, hal ajar buu leeyahay. Liannahu low kaana aljamiicu xaqan wa sawaaban, waxoo dhani xaq iyo sawaab hadday noqon lahaayeen, lam yakun linnadari waalbaxthi macnan, ijtihaadka iyo baariddu macno ma yeelan lahayn. Caalim walba ahi mid unbuu hadal unbuu iska sheegi lahaa, xaqna wuu noqon lahaa. Marka in wax la baaro oo la ijtihaado macno ma aysan yeelan lahayn. Wa ama adaliilu calaa wadci alma'hami can ilmukhdi, ama daliilka tusinaya dembiga in laga riday midka gafay, fii ma dakarnaahu, famaa dakarnaahu min alkhabar, waa xadiiska aan sheegnay oo xadiisku hal ajar iyo laba ajar ayuu u qaybiyey mujtahidiintu waxay yeelanayaan. Marka mid ajar la'aan dhacaya maba jiro, iskaba dhaaf inuu dembaabin. Walianna asaxaabata radia allahu canhum ajmacat calaa taswiiqi alxukmi, saxaabadu waxay isku raacday in la socodsiiyo, la banneeyo in wax lagu xukmiyo bikulli waaxidin min alaqaawiili almukhtalafi fiiha, mid walboo ka mid ah aqwaashii laysku khilaafsanaa, wa iqraari almukhaalifiina calaa maa dahabuu ilayhi min alaqaawiil, iyo dadka iskhilaafsan ama qowlkan hadda innagu aan qaadanayno khilaafsan in loo qiro aqwaasha ay ku tageen. Oo saxaabadu way iskhilaafi jireen masaa'isha, iskumana aysa waajibi jirin aniga isoo raac iyo aniga isoo raac, ee mid walba ijtihaadkiisa waxa uga soo bax waa loo qiri jiray. Fadalla calaa annahu laa ma'hama calaa axadin minhum, taa waxay tusinaysaa mid ka mid ihi dembi inuusan saarnayn, oo haddii uu ku dembaabayo dembigaas waa lagu inkiri lahaa waxa keenaya oo munkarka inuu ka baxo oo qowlka xaqa uu qaato, saas baa lagu laasimin lahaa. Faslun fii takaafu'i aladilla. Fasalkan baabka ka dambeeya uu la xiriiraa dersi halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.